بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Allah u naxariisto walaalkeen Doctor Maxamed Cali Xaamud. Runtii nin aada u qiimo badan, ahludiin ah, sharaf badan, siyaasi rugcadaan la yaqaanay ee naga baxay. Ilaahay ha u naxariisto, Jannaatulfirdowsan Allah ugu bashaareeyo. Runtii ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ognahay inay u tiiranyeysan yihiin. Waxaan leenahay dhammaantooda sabir jamiila Ilaahay siiy. Qof qaran ahaay, qof ahludiin ahaay, dowladihii Soomaaliya intii un ha aqliyaysani, Maxamed Cali Xaamud waliba ahaay lan macruuf ah, siyaasadda ka dhex jara, muuqda, eedlinga deryaw ahaay. Dowladdii kacaanka iyo hasbaranay una kasta hanoo da'wiinay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibad intii un habaranaya ha ku haadi jiray dowladdaas. Markii dambe burburka Soomaaliya, dadka dib u heshiisinta meel kasta Soomaaliya iska kooy maslaxaada hormuud ay ahaaday. Markii dambena maaragtay dowladdii haddan ka damboytay, dowladdan hata cusubo oo hakayagleeli artana, waliba ha ku nagaday wasiirka maaliyadda iyo ha ku nagaday. Marka lan aqoonyahan maadi iyo diiniba runtii eedan ku dhisan yahay. Ilaahay ing naxariis madhamada Ilaahay lan kasta baabta waqtigay ka eki. Daraad amankii hata arday laha dhaafi, maalin maweeta laha dhaafi, tacsiidan intii furanayti ah, maalintii asniintii laha dhaafi intii yaa geeriyoodi. Ilaahay ing naxariisa. Ehelki iyo awlaadi iyo dadki isu dhaafina Ilaahay reed iima fadnaay, dhammaantan Ilaahay reed iimana fadnaay. Siina Jannatul Firdaws Ilaahay inka bashaaray. Sabar ehelkan may balana sabar jamiil ah yallena iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waliba rajeeyana insha Allahu wanaagii aragday isa hormuudkan haayay, yacni ciyaalka iyo ubadka isdhaaf iyo dhammaantiyo mayba lena aaba fayle ahludiin ah wanaagsan, islaamka hariirintiis iyo weli diinta ammaanta ciidanka dhagamaasan dhalay. Waliba taariikh wanaag islahaa intiisin kasii socotaan yasin kula dirdaarmaan. Qaraabanada kusoko aan runtii lan saaxiib lilaahi aan ahaay oo nistar eeda nistarsadaani. Geeridiis madi dheegni eed iyada aan ku kaluulani ama may lahaynay bal wadan dheera jira Australia ka noolay in isnin kooy dooniyo aaminsanayni. Hada Ilaahay maqadirna mayba Ilaahay in ku baryaana Jannatul Firdaws in Ilaahay in ka bashaaray. Dhammaanteen sabab jamiila Ilaahay noo sii. Dadka oo tacsiida xamaray salaatul janaazad meel dhan ka tukaday oo intaas arday dadaalin, ajari xasanaad Alla ku sii. Qof kasto mas'uul nagadi dadkoona jeelina aragday sidoona anka kaluladan unka qofna mayba waa mas'uul si kasta wanaagsan qof wal ku sheegado baan idin malwaayaw. Waliba codsahan jeediyey dadkii wal ku sheegadaay Maxamed Xaamid inkusiib reer dhabeed mahayne lan eed wanaag anka dadaalahaayay hal afiyoy halba ku inqabi aragday hal afiyoy. Dadkii in kaluuladay runtii eedan jeelayna maylena madhamada Ilaahayaa waqtiga intaas ka ekaaysi dhamadii geeriyoodii indo aynen unina sabarnen haddii Ilaahay era saasa arday una dhanglana diinteen faraas eed eedaan mahadsantiin. Waliba rajeeyana insha Allahu ehelka iyo qaraabada iyo isku duubni dadaalkiisa iyo booskiishay in Ilaahay bedel kheer qahon boolitis buyawna ilma USA dhalin Ilaahay ka weela ehelka lukutabi in arday wanaagiisu wadisiidiisan dareero jidkiisu ha ingonana rajeeyaan haddii Ilaahay er. Eed eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.